محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Suurat Lancaam, suuraddan la yidhaha Suurat Lancaam baan insha Allahu tacaala buu nooga bilaabanayaa cashirku. Aayadda u dambeysay Suurat Lmaa-ida: lilaahi mulku samaawaati, samaawaadka lilaahi ilaahi buu sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiyo lahaanshahoodana waa la dhihi karaa, sidaa lagu fasiri karaa. Suurat Lancaam, suuraddan la yidhaha Suurat Lancaam waa suurad waxaa loogu magacaabay Suurat Lancaam xoolaha ka warankooda. Qeybtaa weliba suuradda qeybteeda dambe bay si fiican uga hadashayoo sida geela iyo lo-da iyo ariga iyo ariga weliba idaha iyo maaragtay riyaha intaba. Marka magaca Alancaamna saddex lix meelood bay kusoo noqoni, oo afar ayadoodoo ka mid ah bay lix jeer kusoo noqonaysaa. Suuraddu marka waxay caddaynaysaa mushrikiinta tasarufkoodii ay ku tasarufeen xoolaha, qaybna ay xalaal ka dhigeen, qaybna ay xaaraami ka dhigeen. Marka baadilkay ku sugan yihiin bay suuraddu ka warrami doontaa. Suuraddan Suuratul Ancaam Maka ayay kusoo degtay fii qowli jamhuuri lmufasiriin. Mufasiriinta intooda badan siday qabaan waxaa weeye suuraddan waa suurad makiye ah weye, makay kusoo degtay. Marka suuraddani waa suuradda ugu kulmin badan xagga suuradaha Qur-aanka markii la eego axwaalulcarab, carab xaaladahay ku sugnayd suuraddan aad bay uga warrami doontaa. Mujaadale iyo doodid lala doodo waxay ku sugnaayeen suuraddan baan ka dhexeli doonaa. Sida Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu uu tilmaamayna, Imaamu Albukhaari uu warinaya xadiis, wuxuu yidhi: idaa saraka an taclama jahla alcarabi, hadday ku farax gelinayso inaad ogaato carab jahligii ay ku sugnayd markii hore, faqra' maa bayna maa fowqa 130 min suurati Alancaam. Waxaad akhrisaa 130 wixii yacni ka sarreeya. Markaad 130 aayadood aad ka tagto wixii ka dambeeya, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, halkaa markii la gaadho, aayadda 140aad markii la gaadho, halkaasaad marka aad ka ogaanaysaa carab dhaqamadeedi iyo xaaladaheedu waxay ahayd. Suuraddan marka mowduucaadkay ka hadlaysaay aad buu u fara badan yahay. Mowduuca ay ka hadlaysaay waa fara badan yahay. Sharaxan anu haddaan haystoo kaleeto ilaa wuxuu kusoo koobayaa yacni ilaa iyo 32 qodob. Marka dee 32dii qodob haddaan idhaahno waan ka hadlaynaa oo suuraddu ay ka hadlayso, dee waqtigii baa naga dhacaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya. Alxamdu ammaan lilaah, allah ayaa iska leh, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalkiiyo waalarda allada abuuray, wajacala yeelay adulumaati mugdiyaalkiiyo wanuura nuurka yeelay. Uma intaa bacdigeed aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda yacdiluuna la simayaan wey, cid kaley la simayaan. Huwa alle aladii kii waye khalaqakum idan abuuray, min tiinin dhoobo ayuu idinka abuuray. Uma intaa bacdigeed qadaa waa xukumay ajalan muddo iyo waqti, wa ajalun muddo musaman oo la magacaabay baa cindahu ilaahay agtiisa ahaaday. Uma intaa bacdigeed antum idinku tamtaruuna baatiin kuwa shakinaya. Wa huwa alleh allaahu allihii lagu caabudayey weeye fi samaawaati samaawaadka iyo wa fil ardi allada dhexdeeda. Yaclamu alle wuxuu og yahay sirakum sirtiinna iyo wajahrakum jahrigiinna iyo shaygaad kor u qaadaysaan. Wayaclamu alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaan oo shaqaysanaysaanna alla subxaanahu wa tacaala waa ka warhayaa wey. Xamdiga yuu alla subxaanahu wa tacaala ku bilowday suuraddaani. Mahadoo dhan iyo ammaan oo dhan keligii baa iska leh. Asha ku jirta iyo alxamdu waa al jinsiye ah Oo lilistiqraaq ah, yacni jamiicu alxamdi oo dhan, qaab kastoo ku yimaada ammaan oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Makhluuqaadkaasi haddii aada ammaanto kala duwan, wax allaala waxaad ku ammaanayso o dhan Alla subxaanahu wa tacaala baa siiyey. Marka ammaantii oo dhan asagay marka dib ugu soo noqonaysa, in asagaa wada bixiyey makhluuqaadka dhammaantood, waxa lagu ammaanayo o dhan asagaa bixiyey. Lilaah marka alxamdu amaa lilaah, Ilaahay baa keligii baa iska leh. Laamka lilaahi ku jirtaayo waa istixqaaq, mudasho iyo ikhtisaas wey. Ilaahay keligii baa mutay, Ilaahay keligii baana gaar u ah. Sifaadaan lala wadaagin buuna Alla subxaanahu wa tacaala uu ku xijiyey uu yidhi: alladii Allahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka toddobada ah, waalarda dhulkana abuuray asna sidoo kale toddobada ah wey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray toddoba samo, carladana sidoo kale toddobuu ka dhigay wey. Wajacala alla wuxuu yeelay, wajacaladaani hadda bimacnaa khalaqa weeye, alla wuu abuuray. Maadaama khalaqa samaawaati khalaqa lasoo sheegay, mar labaad in khalaqa la soo celiyo baa laga daayo, markaasaa wajacala alla subxaanahu wa tacaala yidhi min baabi tafanun baa la yidhahda fi lcibaarati, waa yacni waa ku noocyeyn xagga cibaarada. Marka lafdigii horey loo soo sheegay in markaa lafdigii lafdi ahaan markaa la sheego. Wajacala alla wuu abuuray, sidaana waa odhan kartaa. Adulumaati mugdiyaalkii wanuura nuurkii alla subxaanahu wa tacaala waa yeelay waana abuuray buy. Halkaa waxaa lagu radinayaa nimanka la yidhaahdo majuusta ee dabka caabuda baa waxay yidhaahdaan kownkan waxaa iska leh laba ilaah baa abuurtay. Labadoodaasi markaa oo abuurtay waxay yihiin mugdiga iyo nuurka. Yacnii mid ilaah waxay u yaqaanaan mugdiga, nuurkana ilaah kale u yaqaanaan. Marka waxay leeyihiin mugdigu wuxuu abuuraa wax allaale wixii shar ah, nuurkana wuxuu abuuraa wax allaale wixii khayr ah. Oo qolada dee awal horeba dab bay caabudayeen, de waxay yihiinba ma jiro. Dabka intuu shidan yahay baa loo malaynayaa marka inuu ilaahoodii u joogay u haystaan. Dabka hadduu gaabtana waxaa weeye waa ilaah anagii baa naga sii dhimanaya odhanayaan. Marka 12-ka habeenkii maalintii dabku dami maayo, waa la ilaalina dabkaas. Dee Salmaan Al-Faarisi saxaabigaad wada garanaysaan baaba dee aabbihii uu maamuli jiray dabkaasoo markii dambena asaga xilka loo dhiibay, habeen iyo maalinba dabkaa shidi jiray. Markuu arkay in arrintaan inaysan diin ahayn, waa kii marka diin raadis magaalada Madiina ku yimid. Salmaan Al-Faarisi macruufka la garanayo, intaasoo xaaladood weliba soo maray. Wajacala alla wuxuu yeelay adulumaati mugdiyaalkii wanuura nuurka ayuu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray. Marka mugdiga iyo nuurkaba Alla subxaanahu wa tacaala asaga abuuray wey. Mid walbana dan gaar iyo xaajo gaar ah iyo Alla subxaanahu wa tacaala xikmad gaar ahoo ugu yeelay baa jirta mugdiga iyo nuurka labaduba wey. Uma intaa bacdigeed aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda bayacdiluuna wax la simayaan oo cid kale oo wax awood ay leeyihiin aysan jirin, geed la qoray iyo ashyaa maaragtay makhluuq ahoo Alla uu abuuray bay daba joogaanoo leeyihiin ilaah baan ka dhiganayna. Wataa Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaba. Kuwa Ilaahay sokadiisa wax kale caabudayo geedaha iyo waxyaabaha ilaah ka dhiganaya, lan yakhluquu dubaaban, daqsi ma abuuri karaan, daqsi xitaa ma abuuri karaan. Uma intaa bacdiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ayay yacdiluuna cid kale la ekaysiinayaan wey. Alla subxaanahu wa tacaala bay la ekaysiinayaan cid kale. A ilaahum maca Allah bal hum qowmun yacdiluuna wey. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cid wax abuurayso oo alla ah iyo cid aan waxba abuurin miyaa siman? Afalaa tadakaruuna, miyadan waa samaynin wey. Huwa alle aladii kii waya khalaqakum idin abuuray min tiinin dhooba idinka abuuray wey. Uma intaa bacdiga qadaa alla wuxuu xukumay ajalan waqti iyo muddo ayuu xukumay. Wa ajalun ajal iyo waqti musaman la magacaabay baa cindahu Ilaahay agtiisa u ahaaday. Uma intaa bacdigeed antum idinku tamtaruuna baa tihiin kuwa shakinaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa midka idinka abuuray dhoobada wey. Dhoobada yacni abuna Aadam baa dhoobada laga abuuray wey. Aadam baa dhoobada laga abuuray.
Aadam waxaa loogu magacaaba waxay tahay ciiddu dee mid cad iyo mid madow iyo mid guduudan iyo intaasay ka koobanta. Markii intooda laysku daro waxaa ka soo baxaya midab markaa dhexdhexaad ah, midab waxaa ka soo baxaya dhexdhexaad ah. Aadam markaa macnahaas macnihiisu wuxuu yahay maarnaan wey. Markaa midab dhexe oo maaran baa markaa ka soo baxay halkaas. Marka allihii markii hore dhoobada idinka abuurayo sowma awoodo weeye inuu mar kale haddana idinsoo nooleeyo markuu idin dilo kabacdi aakhara intuu idinsoo nooleeyaay inuu markaa idin xisaabiyo sowma awoodo. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhooba ayuu idinka abuuray wey, dhooba ayuu idinka abuuray wey. Uma intaa bacdiga qadaa alla wuxuu xukumay ajalan muddo, ajalan muddo ayuu sameeyey. Oo insaan walba wuxuu leeyahay, makhluuq walbaba wuxuu leeyahay muddo ayuu leeyahay noloshan uu noolaanayo, cid waaraysa ay ma jiro makhluuq kastaba. Wa ajalun muddo musamanoo la magacaabay baa cindahu ilaahay agtiisa ahaaday. Ajal iyo muddo ilaahay agtiisa ahaatayoo uusan kayrkii uusan ogeyn waa yowmulqiyaama iyo soo bixinta iyo xisaabka wey. Imaamu Dabari wuxuu ku soo saaray fi jaamici albayaan, ibnu Abi Xaatimna fi tafsiirihi, Cali ibn Abi Talxata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi uma qadaa ajalan wa ajalu musaman. Macnaheedu waxaa weye waxaa loola jeedo uma qadaa alla wuu xukumay ajalan muddo ayuu xukumay oo ajalulmowti ah, geerida waqtigeeda ah. Wa ajalu musamanna waxaa loola jeedaa muddo la magacaabayna waa ajalu saacati waalwuquufi cinda Allahi tacaala, saacadda qiyaamo waqtigeeda iyo ilaahay hor istaagiisa waqtigeeda waa ajalu musamanta, taasaa loo jeedaa. Sidaas Cabdullahi bin Cabaas ku fasira. Uma intaa bacdigeed antum idinku tamtaruuna baa tihiin kuwa shakinaya wey. Waxaa ku shakinaysaan soo bixinta iyo xisaabinta iyo abaalmarinta qiyaamada, camalyaalka in laysku abaalmarinayo, taasaa ku shakinaysaan. Yaa lala hadlayaa? Waa qolada gaalada ahee inkirtay weeye in hadday dhintaan in dib loo soo celinayo diiday weeye. Marka qoladaasa markaa lala hadlaya oo qoladaas maxay yidhaahdeen? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Haddaan dhimanno oon ciid iyo lafa aan noqonno miyaana la soo bixinaya? Nala soo bixin maaya ka wadaan. Xitaaba haddii nala soo bixiyo waxay yidhaahaan tilka idan karatun khaasira, waa soo celin khasaartay. Lafa baaliyoobay in naf lagu soo celiyaayey maxaa laga dheefayaa bay yidhahaan, waa soo celin khasaartay. Marka waxay inkirsan yihiin in dib laysu xisaabinayo. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaa caddaynayana wuxuu yidhi wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Allah subxaanahu wa tacaala abuurista asagaa bilaabay, kabacdina sidii buu haddana ku soo celin doonaa. Weliba tanaa fududoo Allah subxaanahu wa tacaala uga sii fudayd badan weeye. Marka in eber marka hore laga bilaabo oo la abuuro iyo in noolo marka hore noolaan jira oo nafta laga saarayo in nafta lagu soo celiyaayey, midee fudud weeye? Marka waa tana fudud weeye. Marka wahuwa ahwanu calayh. Wa huwa alleh allaahu alle weeye. Yacni allaahu bimacnaa waxay ka dhigan tahay allah, yacni alma'luuhu almacbuudu maxabatan wa tacdiima. Wa huwa alle allaahu bimacnaa almacbuudu weeye, midoo la caabudo, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, wa fil ardi arlada dhexdeedaba. Samaawaadka iyo arladaba labaduba Allah subxaanahu wa tacaala waa midka lagu caabudo wey. Yaclamu alle wuxuu og yahay sirakum, sirtiina waa og yahay, waxaad qarsanaysaan in laabta aad ku haysataan iyo wixii kaleetoo meel kale aad ku qariseen intaba Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wa jahrakumna waa og yahay waxaad kor u qaadeen, waxaad la jaharteen oo kor aad u qaadeenna waa og yahay, waxaad hoos tidhaahdeenna waa og yahay. Bale wuxuu og yahay weeye waxaa laabta aad ku qarsataan. Wallaahu caliimun bidaati suduur wey. Laabta waxa ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa shay buu og yahay tagsibuuna aad kasbanaysaan, waxaad shaqaysanaysaanna waa og yahayoo, ama qowl ha noqdo waxaad ku hadasheen, ama camal ha noqdo, ama ictiqaad ha noqdo waxa la aaminayo qalbiga lagu hayso, ama wax baatinahoo maaragtay qarsoon ha noqdo, ama daahir ha noqdo, khayr iyo shar midku rababa ha noqdee, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, waana idinku jaasinayaa. Marka hadalkaasi waxaa ku sugan yacni Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi sirtiinana waa og yahay, Jahrigiinnana waa og yahay, waxaa shaqaysanaysaanna waa og yahayu. Waxaa ku sugan yabooh, yacni loo yaboohayo qofkii Alla rumeeyaay Alla subxaanahu watacaala wanaaggiisa inuu ka warqabo siin doono, iyo goodin Alla subxaanahu watacaala u goodinayo ciddii ku gaalowday. Wamaa taatiihim ooma timaado, min aayatin aayad ooma timaado, min aayaati rabbihim rabbigooda aayadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadka xaggiisa mucridiina kuwa ka jeedsaday ahaadeen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Mucjiso oo mucjisaadkii Alla subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo ma yimaado ilaa hadduu u yimaado hee way iskaga jeedsanayaan. Mucjisaadka waxaa ka mid ah in ayagoo arkaya inuu dayixii laba loo kala dilaaciyey. Markay nabiga calayh isalaatu wasalaam ay ku xujeeyeen baa ayagoo arkaya dayixii la kala dilaaciyey, markaasuu midba meel ku dhacay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, soo maarti marka dayixii baa dilaacay. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Hadday arkaan mucjisada, hadday arkaan way jeedsanayaan, waxayna odhanayaan walle sixir xoog badan wey bay odhanayaan. Oo dee qoladii markii uu dhagax maaragtay markuu laba dayix u kala dilaacay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Mascuud baa xadiidkaa warinaya, laba u kala dilaacay, laba buurood buuna ku kala dhacay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka makhraatin noqoda. Kabacdi waxay yidhaahdeen war annagu na sixraye oo aan sixrannahay inuu dayixu kala dilaacay baan moodaynaaye, bal dadka baadiyaha ka maaragtay ka yimid bal baan ka qoladaasaan waraysanaynaa. Qoladii haddii la waraystana waxay yidhaahdeen sidaas way dhacdayoo dayixii oo kala dilaacay waa aragnay, waa arkaynay. Markaas waxay dhaheen sixirkiisu xitaa baadiyihii uu gaadhayba, xitaa keliya annaga keliya ma sixrin. Wayaquulu sixru mustamir, waa taa wey. Nabi kastoo Ilaahay soo dirana sidaan bay ku odhan jireenoo yacni gaaladu weligoodba sidaasuu dhaqankoodu ahaa. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun ow majnuunun. Waa saaxir, waa mid wax sixra, waa mid waalan baa nabi walba lagu odhan jiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa taatiihim ooma timaado min aayatin ay aayatun wey, yacni aayad ooma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canha aayaadka xaggiisa mucridiina kuwa ka jeedsada ayay ahaadeen. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliima. Qoladu kelimada Alle ay ku waajibto oo ah inaysan waxba rumaynaynin, rumayn maayaan hadday aayad walba u timaado ilaa ay cadaabka ka arkaan wey. Hadday cadaabka ay arkaanna hee waxa weeye de wax u tari maayo rumayntooda. Faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqi ayay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum xaqi uu yimid. Fasawfa dibdamaa yaatiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiisa kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaasi yastahziyuuna kuwa ku jeejeesow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqi ayay beeniyeen. Xaqi markay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum u yimid bay xaqii ay beeniyeen wey, ka hor yimaadeen wey. Yaa laga hadlayaa? Magaaladii reer Qureysheed iyo gaaladii xilligaa joogtay keliya maa laga hadlayaa? Maya, waxaa laga hadlayaa gaaladaana waa laga hadlayaa, gaal kasta oo adduunkan soo mara oo xaqa diidana waa laga hadlayaa. Ilaa ay saacadda qiyaamay ka dhacdana gaal walboo xilli yimaada oo diida aayaadka Ilaahayu waxaa weeye waa laga wada hadlaya. Ee ma ahuun haddii janniya naar laga hadlayana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii baa gelaya. Haddii naar laga hadlayana gaaladii maaragtay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay baa naarta gelaya. Innaguna dhagaystayaal wanaagsan baan ka nahay warku ma ah, iyo daawadayaal baan ka nahay warku ma ah. Sifada qofkii yeeshaay oo aayadda Ilaahay markii intuu lagu dul akhriyo diidaayey waddadaasu maraya. Waa ka faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqi ayay beeniyeen, lamaa goortay jaa'ahum xaqi u yimid. Markay beeniyeen kabacdi maxaa dhacaya marka? Fasawfa dib dambaa yaatiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiisa kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesow. Arrintaasi ciqaabteeda iyo jeejeeskay la imaan jireen hadhowdii taasaa ka daba imaan doonta wey. Waxaa loo odhan doonaa haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun, tan waa naartii aad ahaydeen kuwa beeniya baa la odhanaya. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzuwa. Waxaa la odhanayaa naartaasi ciqaabtaasi waxaa idinku dhacday Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka dhigateen Jeejeesaa ka dhigateen wey. Jeejees waxaa noqon kara oo hadda innagu dhaqankeenna ka mid ah qur-aanka Ilaahay oo baxaya oo dhegtaad ka maqlayso inaadan u joojinin oo aayar iska sheekayso. Qur-aanka Ilaahay, waidaa quri'a alqur'aanu, way noo soo socotaa, fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka haddii la akhrinayo dhagaysta oo aamusu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo maarti marka haddii qur-aankii oo baxaya ood maqlayso meeshuu rababa ha ka baxee, haddaad sheeko iska bilaabatooda dan ka gelino, qof aayaadka Ilaahay ka jeedsadoo nacay baa tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan fiirinaynin, kam ahlagnaa, intaan halaagnay, min qablihim, ayaga hortooda, min qarnin, qarniyaal ahaw. Makannaahum, waan makaninay, fil ardaallada ayaan ku sugnay, maa shay lam numakin, aanan makaninin oo aanan ku sugin, lakum idinka. Wa arsalna samaa, samadii ayaan dirnay, calayhim dushooda, midraaran, xaalay tahay midoo dararteedu fara badanta. Wajacalnaa, waan yeelnay, alnahaara, wabiyaalkii, tajri, midoo socota, min taxtihim, hoostooda. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dembiyaalkooda. Wa ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, gadaashoodana, qarnan, qarni, aakharin oo kale wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markii uu ka soo warramay qolada xaqa beenisay uu Alla subxaanahu wa tacaala u goodiyey, halkan wuxuu raacinayaa Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu yeeli jiray qolada xaqa ka hor timaada. Qolada xaqa ka hor timaadaay siduu samayn jiray buu halkan ku caddaynaya, oo ah in la halaago qoladaasi dembiba hadday galaan. Hadday rabaanba barwaaqo haystaanoo arlada si fiican intay u makansadaan, barwaaqada iyo roob fara badan, webiyaal iyo khayraad aan ummaddan la siinino, hadday rabaanba qolyahaas ha la siiyee, in la halaagi markaa marba hadday xaqa ka hor yimaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan arkaynin, kam inti kam imisa ayaan ahlakna halaagnay, min qablihim, ayaga hortooda, oo min qarnin, qarniyaal ahow. Awi qowmu Nuux, xagee ku dambeeyeen? Qowmu Caad, maaragtay, qoladii ree Caad xagee ku dambeeyeen oo qowmu Huud ah? Reer Thamuud xagee ku dambeeyeen oo qowmu Saalix? Qowmu Luud xagee ku dambeeyeen? Fircoon iyo qoladiisa xagee ku dambeeyeen? Adduunyada intay barwaaqiyo awood ay soo mareen. Ree Caad waxay gaareen inay yidhaahdaan awoodda Ilaahay uu siiyey daraaddeed, ay yidhaahdaan: man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan inay yidhaahdaan, cid naga xoog badan oo wax naga tari kartaa miyaa jirta inay yidhaahdeen baa soo mar maaragtay bay hadalkoodii yacni baa soo martay inay yidhaahdaan hadalkaas. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyuusan ogeyn Ilaahigii abuuray ayaga inuu ka xoog badan yahay? Dabayl baa lagu diray, dabayshii markii lagu dirayna saasa u daadisay, kaanahum acjaazu naklin khaawiya, waa kuwa lagu tilmaamay. Makannaahum, waan makaninay oo waan ku sugnay, fil ardaallada baan ku sugnay qoladaas, maa shay lam numakin, aanan makaninin oo aanan ku sugin, lakum idinka. Wa arsalna samaa, samadii waan dirnay, calayhim dushoodaan ku dirnay, midraaran, xaalay tahay midoo dararteedu iyo roobkeedu uu fara badan yahay. Barwaaqa Ilaahay siiyey qoladaas. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, alanhaar, webiyaalkii, tajri, midoo socota, min taxtihim, ayaga hoostooda. Webiyaalkii iyo roobkii oo dushooga shubaya iyo webiyaasha oo saa u socda, barwaaqay heleen wey. Barwaaqaday heleen ma lagu daayay markay barwaaqadii Alla subxaanahu wa tacala ay ku garan waayeen? Maya, laguma daynin. Faahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dembigooda sababtiisii baan u halaagnay, dembigooda sababtiisa ayaan u halaagnay. Wa ansha'naa, waan abuurnay, min bacdihim, ayaga gadaashooda, qarnan, qarni, aakharin oo kale wey. Markii la halaagay kabacdina ummad kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu abuuray oo kale. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixru mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow nazalnaa, haddaad dejin lahayn, calayka dushaada, kitaaban, kitaab, fii qirtaasin ku sugnaaday, warqad ku sugnaaday, yacni waraaqo ku qoran, falamasuuhu, ay taabtaan, biaydiihim, gacmahooda, laqaala aladiina, kuwii waxay odhan doonaan, kafaruu, gaaloobay, in haadaa, midkanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyeen, sixirkaasoo mubiinun, cad mooye, waa un sixir cad bay odhan lahaayeen.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddaan Nebi Maxamedow Qur-aankan qayb qaybtaan u soo dejinayo haddaan hal mar kugu soo dejin lahayn, isagoo qoran oo kitaab ahoo qoran hal mar kugu soo dejin lahayn, oo ay gacanta intay ku dhigaan sidaa u taabtaan, waxay odhanayaan waa sixir cad bay odhanayaan. Intay qaataan ku dhegi maayaanoo rumayn maayaanoo ku dhaqmi maayaane, waxay la soo fadhiisanayaan kanu waa sixir bay odhanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: walow fataxnaa calayhim baaba min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun. Haddaan samada irid ooga furno ay sidaa u koraan, laqaaluu inamaa sukirad absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Aragyaalka annagii baa la wareeriyeyoo bal ee iska badaa qolo la sixray baa nahay, saasay odhanayaan. Weligoodba warkooda waxay kaga dhigan tahay marka inay maaragtay un sixir sheegaan. Marka wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila, aan ku soo celaya aayadda, walow nazalnaa haddaan dejinno calayka dushaada kitaaban kitaab fii qirtaasin ku sugnaaday saxiife iyo warqad, falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, ina haadaa midkanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyeen, sixirkaasoo mubiinun cadwi. Wax kale maahay odhanayaan, waa un sixir, waa unala sixray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa la dejiya calayhi dushiisa malakun malak, walow anzalnaa haddaan dejinno malakan malag laqudiya alamru, arrintii baa la xukumi, uma intaa bacdigeed laa yundaruuna loo sugi maayo, kuwo loo sugaya ma ah. Macnihi waxaa weeye waxay dalbadeen oo qoladan reer Qureysheed iyo dalbadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo raaciyo malag, ama Nabi Maxamed ba intii laga daayo in malag qur-aanka lagu soo dejiyo. Waxaa la tilmaamayaa marka inay arrintaas wax dan ayaga ugu jirin. Dalabkoodii wuxuu ahaa lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, baa Nabi Maxamed malag lasoo raaciyo la jirkiisa midoo digaan muu noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ku yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuunun low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Midkan qur-aanka lagu soo dejiyayow waad waalantahay yidhaahdeen, maad malaa'ig noola timaadee haddaad run sheegayso. Low shaaa rabbunaa la anzala malaa'ikatan, rabbigaana hadduu doono malaa'ig buu soo dejin laha. Fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, kan laydinla soo diray waan ku gaalownay. Macnihi waxay sheegayaan nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo rusushii kaleetoo dhan waan ku gaalownay bay leeyihin. Arrintaasi marka haddii malagba la soo dejin lahaa, horta malag muxuu u soo degaa? Inuu xalaago soo ma hade, inuu xalaago wey. Haddiiba malag la soo dejiye hee arrinta dhan baa la gebagabayn, waa eberba, waaba la halaaga iyaga dhanba. Malagu wuxuu usoo degi keliya hee in la halaago usoo degaya, loona sugi maayo. Maxay malag marka u dalbanayaan wey? Marka maxay malag u dalbanayaan? Tan labaad aayaddan kalea noo soo socotee, walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walalabasna calayhi maa yalbisuun. Fasirkeeda markaan usoo noqday, waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa la dejiya calayhi dushiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maa malag lagu soo dejiyay yidhaahdeen. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiiran tii way macnihi taasay ula jeedaan. Walow anzalnaa malakan malag haddaan soo dejinno laqudiya alamru, arrintii baa la xukumi, waaba la dhammayn weeye marka eber baaba laga dhigay malagba hadduu yimaado. Uma laa yundaruuna loona sugi maayo, loo sugi maayo. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wey. Maalintay malaa'ig ay arkayaan maalintaa bishaaro ma leh mujrimiintu, maxay tahay? Waa la halaagi wey. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, yacni shaksiga lasoo dirayo, walow jacalnaahu rasuulka haddaan ka dhigi lahayn malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu rajulan nin baan ka dhigi lahayn. Walalabasnaa waana qasi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna waxay dheehayaan wey. Walalabasnaa waan dheehgelin lahayn, waan dheehi lahayn oo waan iskaga dari lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna waxay iyagu isku darayaan. Aayaddan fahamkeedu markaa bal aada u fiirsada. Macnuhu waxaa weeye soomayna dalbanin in malag loo soo dhiibo, oo macnihii waxyiga in malag loo soo dhiibo. Haddii malag waxyiga loo soo dhiibo tusaale ahaan oo kaleeto, ayaguna ay bini aadam yihiin, say isu afgaranayaan mar walba. Marka waxay noqon lahayd malag haddaan soo dirno inaan nin ka dhigno bini aadam caadi ah, lajacalnaahu rajulan, nin caadi ah marka inaan ka dhigno say isu fahmaan de. Intaa ma layla gartay de? Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan, waa saas wey.
Haddaan malag aan soo diri lahayn oon soo aan maaragtay aan rasuul ka soo dhigi lahaynu, dee malag iyo bini aadam loo soo diray isaaf garan maayaan. Kabacdi lajacalnaahu rajulan, nin inaan ka dhignay noqonayso. Kow, walalabasnaa calayhim maa yalbisuunana waxaa weeye markay aan rasuulkii aan ka dhigno malag aan ka dhigno oo malagii haddana aan u bedelno, maadaama ayagu bini aadama yihiin aan bini aadam u bedelnaayey, arrinta waa iskaga khaldami oo waxay odhanayaan ahuwa malakun am basharun, ma malag baa mise waa bini aadam? Marka meeshaasi waxaa imaan lahayd inay isku dhex wareeraan baa imaan lahayd. Walow jacalnaa haddaan ka yeelno hu rasuulka lasoo diray malaka malagaan ka dhigno, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn rajulan nin baan ka dhigi lahayn. Sababta waxaa yeelay nin bini aadam ahaan ka dhigi lahayno maadaama iyagu bini aadama yihiin. Walalabasnaa waan dheehgelin lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna waxay iyagu dheehgeliyeen oo ah haddii maaragtay rasuulkan maa malag laga dhigo, malag haddaan ka dhignana ayagu maadaama bini aadam yihiin waxaan ka dhigaynaa haddana nin bini aadam baan ka dhigaynaa. Kabacdi hadhow waxaa iskaga khaldamaya ma malag baa mise waa bini aadama, marka iskaga khaldamayo. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeejeesay birusulin rusul min qablika adii hortaada ahaatay Nabi Maxamedow. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeejeesay oo minhum ayee ka mid ah maa shay baa ku degay. Faxaaqa faacilkeeda maadaas damba wey, maa shay baa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaasi yastahzi'uuna kuwa jeejeesa wey. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sheegay gaalada madaxadaygooda daraanshihiisa, halkan wuxuu raacsiinayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu sabir geliyo iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu u yabooha nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo mu'miniintaba inuu u gargaari doono, caaqibo xasanihii wanaagga inay heli doonaan. Aayaddan marka waxaa la tilmaamayaa arrintu dee markaad arrintu markay keligaa kuu eg tahay dhibku kuu ogya iyo waa lagula qabaado way isdhaantaa wey. Marka xoogaa dhibu kugu dhaco haddii keligaa ku haysto iyo haddii cid kale kula qabtaay way isdhaantaa soo maha. Sidaa daraaddeed ba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadday qoladaana kugu jeejeeseen rusul adiga kaa horreeyey baa lagu jeejeesay. Hadda Nabi Nuux oo kaleeto, wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu, markay soo dulmaraan oo kooxi soo dulmarto way ku jeejeesayaan. Waa markii doontii lagu halaagi lahaa uu samaynayo. Akunta najaaran bacda an kunta nebiyan bay lahaayeen. Markaad nabi aad ahayd miyaad hadda isu bilo maaragtay aad isu bedeshay geedo qorow waa isu bedeshay bay dheheen. Markaasuu isagu wuxuu odhanayay in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Hadda haddaad nagu jeejeysaysaan hee annaguna idinku jeejeysaynaa saad nagu jeejeysaysaan. Dee hawl baa soo socota wey. Waa kii maaragtay Nabi Nuux iyo intuu rumaysayu doonta saar la yimi, intii kalena eber laga dhigay, biyaha kor iyo hoos la ysaga furay oo dhulkiina biyaha saa u soo daayey, cirkiina uu soo daayey, carradii oo dhan marka wada biyo noqotay. Sidaasoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam waxay odhan jireen ahaada aladii yadkuru aalihatakum, midkaanu makii ilaahyaalkiina wax ka sheegi jirayba. Waxaa kaleeto oo odhan jireen waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzuan ahaada aladii bacatha allaahu rasuulan, kan miyaa kuu ilaahay soo diray la sheegaya makana? Waa jeejees moogta ay ku leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi iska samir rasuulka ilaahay, rusushii adiga kaa horreeyeyba waxa weeye waa lagu jeejeesay waana la dhibay, fasabaruu calaa maa kudibuu. Marka beenintii la beeniyey way ku sabreen, adiguna inaad samirtaa laga rabaa. Qoladii rususha beenisay ka hor timidna waa la halaagay, qoladaana ayaguna sidaasoo kale noqon doonaan. Haddee dagaalkii Beder waa 70kii ugu qaabdarayd ee ugu maaratay nabiga calayh isalaatu wasalaam ugu adadkayd ee madax maaratay madax adeyga iyo canaadka iyo balaayada kala hor timidu, dagaalkii Beder baaba 70 ka mida lagu dilay, waa Abijahal kow ka yiri. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeejeesay birusulin rusuloo min qablika adii hortaada ahay, faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeejeesa oo minhum ee ka mid ah maa shay baa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi shaygaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa wey. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow siiruu socda fil ardi allada, uma nduruu waxaad fiirisaan kayfa kaana see uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina Kuwii beeniyey cidhibtooda meesha ku dambaysay markaa kabacdi soo fiiriyo, si aad bal u cibro qaadataan. Waxaa weeye dhulka bal ku socdo, wax badan baa idinka soo kordhi wey. Oo dee dhulkii markaasi waxaa weeye dhulkaa ay hadda carabtu degto, ummadaha inta badan ummadihii la halaagayo dee halkaasaa lagu halaagay. Sidaa daraaddeed bal dhulka intaad socotaan waxaad soo fiirisaan qoladii xaqa beenisayo meeshay ku dambeeyeen, bal soo fiiriyo. Meeshii reer Thamuud lagu halaagay, meeshii reer Cad lagu halaagay, meeshii reer Luud maaragtay lagu halaagay, bal soo fiiriya way. Marka kabacdi markaa waxaa idiin soo baxaysa, waxaa weeye tabartiin iyo awooddiin intay la eg tahay baa markaa soo baxaysa. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, siiruu socda ku dheh, fil ardi allada socda, uma nduruu fiirina, kayfa kaana see uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey cidhibtoodu siday ahaatay, bal soo fiiri weeye. Marka waaya qul liman maa fi samaawaati waalard. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, liman yuu sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadku wixii ku sugnaaday. Marka bogga waan dhammaynaynaa, xoogaa maqrada waan yaro dhaafinaynaa, maqra aan kala goynay bay ahayd tii hore. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, liman yuu u sugnaaday maa makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka ku sugnaaday, iyo wal ardi arlada. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Allow, lilaah, Ilaahay baa iska leh. Kataba Alla wuu qoray calaa nafsihi, nafsadiisa, alraxmata, naxariista wey. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Ilaahay wuu idin soo kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaaro, laa rayba shaki fiihi, yoomkaasina dhexdiisa ma ahaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaariya anfusahum, naftooda, fahum ayagu laa yu'minuuna, rumayn maya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, ba su'aal weydii, waxaad weydiisaa samaawaadka iyo arlada yaa iska leh, cidda iska leh waa kuwee, xagga abuuritaanka, xagga lahaanshaha, xagga maamulidda, yaa iska leh. Marka hadday kuu jawaabi waayaan ama haddii kaleta adigu jawaabtaba kala degdeg, waxaad tidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh. Arrintaasuna khilaaf kuma sugnoo, macnihii waxay tahay su'aalahaasi dee horayba bay uga jawaabeenoo dee cid sheegan karta male oo dhihi karta samada anaa iska leh, arlada anaa iska leh. Waxyaabaha kale makhluuqu waxaa laga yaabaa inay sheegtaan, laakiin samadaan iska leeyahay, arladaan iska leeyahay, cid sheegan kartaa ma jirto. Gaaladu xitaa way sheegan weyde. Tan ayaddu qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi, qul liman ilardu man fiiha in kuntum taclamuun. Arlada iyo waxa ku dhex sugan yaa leh haddaad wax ogtihiin. Sayaquuluuna lilaah, waxay odhan doonaan hee, Ilaahay baa iska leh. Qul afalaa tadakaruun. Haddana waxaad weydiisaa, qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim. Samaawaadkan toddobada ah iyo carshiga weyn yaa iska leh? Sayaquuluuna lilaah, Ilaahay baa iska leh odhanayaan. Qul afalaa tattaquuna, alla maa ka cabsataan dheh. Marka qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Yay ku sugnaatay gacantiisa boqortooyada iyo milkiga shay walba, asaguna waxbuu magangeliya aanan la magangelininu, haddaad wax garanaysaan. Sayaquuluuna lilah. Qul fa annaa tusaxruuna. Marka xagee marka laydinka waalay markaa weydii. Marka waxa weeye yacni samaawaadkii arlada cid sheegata waa la waayey, xitaa gaaladu sheegan weyde. Ya samadii arlada annagaa iska lahay, dee cid sheegan kartaa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa, liman yuu sugnaaday, shaksigee oo iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugnaaday, iyo wal ardi arlada. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, kataba alla waa lilaah, alla ayaa iska leh. Kataba wuu qoray calaa nafsihi, nafsadiisa, alraxmata, naxariista wey. Allah subxaanahu wa tacaala tafadulan minhu wa karaman, tafadul iyo ixsaan iyo karam Allah subxaanahu wa tacaala asagay ka tahay buu naxariista asagu inuu naxariisto isku qoray buu. Waraxmatii wasicat kula shay, raxmadaydu cid walba way gaadhaa yar Alle subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay markuu khalqiga abuuray baa wuxuu ku qoray kitaab agtiisa ahaadoo carshiga ka sarreeyaba, wuxuu ku qoray ina raxmatii taglibu qadabii, ama ina raxmatii sabaqad qadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay cadhadayda. Marka naxariista Alle iyo cadhada Alle waxaa badan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allaan ku noolnahay soo maaha? Dee inaan ku noolnahay waxaad ku garanaysaa haddee Alla subxaanahu wa tacaala isagoo naga reebay inaan xumaan samayno, baan xumaantii intaan samayno Ba Alla subxaanahu watacaala dulqaadkiisaan ku nool lahay, soo ma hadi? Waa xamanin baa lagu yidhi, haddaa markaa saa u xamataba ilkuhu kaa soo daataan, ka warran? Abaal waad u leedahay, soo ma? Carabkuna iska soo dhaco. Xan ha u soconin baa lagu yidhi, macnihii xumaan ha u soconin baa lagu yidhi, goorta u socoto labadii lugood midna xaggaa ku dhacaan, midna xaggaa ku dhacaan, maxaa kaa soo hadhi? Xaaraan ha cunin baana la yidhi, haddaa xaaraanta markaa cunto calooshii oo dhan oo duduuban gadaal kaa soo dhacdo, abaal baad u leedahay, soo maa? Alla subxaanahu watacaala sidaa nama yeelin, naxariistiisaan ku joognaa. Marka haddii qof walba loo qaban lahaa dembiguu sameeyo, adduunkan waxbana lagama reebeen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu allahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabow. Dadka hadduu Ilaahay u qaban lahaa dulmigooda iyo xadgudubkooda, adduunkan waxba kama hadheen. Qof walbaba dee intaa hadday ku dhacdo, maxaa ka soo hadhi lahaa? Maxaa kaa soo hadhi lahaa wey? Okay. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Alla wuu idin soo kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayuu Alla subxaanahu watacaala idin soo kulminayaa wey. Ilaadu bimacnaa laam weeyo, macnihi waxay ka dhigan tahay layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati, yani liyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasa liyowmin laa rayba fiih, fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih. Aayadaha kale marka taasaa lagu tilmaamay. Oka laa rayba shaki fiihi, yoomkaa dhexdiisana ma ah in laysa soo bixinayaay, wax shakiga kuma sugna. Haddaba adduunka dee qayb nafsadooda khasaariyey iyo qayb waxaa weeye guulaystay, soo maaha? Marka qoladii marka khasaartay baa laga warrami. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, fahum ayagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin wey. Laa jarama anahum fi laakhirati hum lakhsaruuna wey. Walahu Allah ayuu u sugnaaday maa sakana waxa dega fi leyli habeenkii wanahaari maalintii wey. Habeenkii maalintii waxa dhex deganu Alla subxaanahu watacaala waa iskale. Wa huwa Allana samiicu weeye midoo maqla, alcalimu og wey. Marka boga inta ka dhiman ba dhamayn insha Allah. Walahu Allah ayuu u sugnaaday maa sakana waxa dega fi leyli habeenkii wanahaari maalintii. Habeenkii maalinta waxa ku dhex sugan Alla subxaanahu watacaala baa keligii iskale. Lahudaas marka waa jaari majruurka lasoo hormariyeeyo, macnihii waxay ka dhigan tahay cala ikhtisaasihi bidalik, Alla subxaanahu watacaala arrintaasi inuu gaar la yahay wey, oon cid kale aysan la lahayn. Habeenkiiya maalintii waxa ku dhex jiraayey oo dhex deganu Alla subxaanahu watacaala baa iskale. Wa huwa Allana samiicu weeye midoo maqla, alcaliimu og wey. Shay walba Alla subxaanahu watacaala waa maqlaya waana og yahay wey. Jamiica alaqwaali walaswaati waa og yahay, siraha wa jahraha wey, sirteeda iyo jahrigeedaba Alla subxaanahu watacaala waa og yahay, bale waa u siman tahay wey. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi wey. Waxaa siman qofkii hadalka hoos u dhiga iyo qofkii kor u qaada, labadaba Alla subxaanahu watacaala u siman tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, agayra Allaahi ilaahay kayrkii miyaan attakhidu yeelanayaa weliyan, weli miyaan ka dhiganayaa mid oo imaamula, allihii faatir asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda allada abuuray? Wa huwa alle yucimu asagaa quudiyo, walaa yutcamu lamana quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa innii anugu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man shaksi kan ugu horeeya aslama hoggaansamay wey. Walaa takuunanna min almushrikiin. Wa qiila lii waxaa la yidhi, taasaa loo soo qadari, walaa takuunanna hahanin min almushrikiina mushrikiinta ka mid noqon, sidaana waa la yidhi. Qul agayra Allaahi attakhidu waliya, ilaahay kayrkii miyaan ka yeeshaa cid imaamusha? Igama suurta gasho weeya arrintaas. Allihii faatir isamaawaati samaawaadka abuuray, walarda allada abuuray. Faatir iyo khaaliq waxay ku kala duwan yihiin. Faatirkaasi macno fogo waxay tahay allihii abuuray min gayri saabiqin, cid uga horreysa oo kaga dayanaya ma jirto wey. Marka allihii faatir isamaawaati samaawaadka abuuray walarda allada, wa huwa alleh yucimu asagaa quudiya, walxaal huwa alle yucimu yahay midoo quudiya, walaa yutcamu asagu lama quudiyo. Jamiica alkhalqi Alla subxaanahu watacaala baa irsaaqa wey. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Arlada waxa dul socdaa ma jiro, ha yaraado ha weynaado, Alla subxaanahu wa tacala baa israaqada siinayo. Mid walbana meeshiisa ayuu ka og yahay, meeshay ku sugan tahay iyo meeshay taallo Alla subxaanahu wa tacaala waa ka warrama. Walaa yudcamu Alla subxaanahu wa tacaala lama quudiyo, sababtu waxay tahay khalqigiisa wuuba ka deqtoon yahay wey, dacaamna waa ka deqtoon yahay. Alla subxaanahu wa tacala uma baahna wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun.
Maa uriidu minhu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, inii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man shaksi kan ugu horeeya aslama hogaansama wey. Qofka ugu horeeya ee Alla u hogaansama inaan noqdo wey. Wa ana awalu lmuslimiin. Markii dee ducadan la akhrinayo, maxay ahayd, iftitaaxa, istiftaaxa yacni oo faatixada ka horeeya ducada la akhriyaay, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan musliman, haye, wa ana xaniifan muslima wama ana min mushrikiin, ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Muslimiinta kan ugu horeeya baan ahay dheh baa liyi. Dee Nabiga calayh salaatu wasalaam isagaa ugu horeeya, soo maaha, dhanka islaamnimada? Adu laakiin ducadaa markaad akhrinayso wa ana awalu lmuslimiina haddaad tidhaahdo, been baad sheegaysaa, been baad adu sheegaysaa. Marka soo ma aragti, marka muslimiintaan ugu horeeya haddaad markaad akhrinaysa aad tidhahdo muslimiintaan ugu horeeya aad tidhaahdaay, sax miyaa arrinkaas? Muslimiinta miyaad ugu horeysa? Waxaa halkaasi waxaad ku bedelan markaad akhrinayso wa ana min almuslimiina odhanaysa, anuu muslimiintan ka mid ahay, saasaa odhanaysa. Muslimiintaan ugu horeeya dhihi mayse, waa la gartay, soo maaha? Laakiin Nabiga calayh isalaatu wasalaam muslimiinta asaga ugu horeeya. Wamaa ana min almushrikiin. Ninbaa waxaa laga sheegay inuu yidhi muddo dheer baan gaal soo ahaan jiray, gaal baan soo ahaan jiray. Haddii wuxuu isugu xukumaya ma garanayo. Oo maxaad ku soo ahaan jirtay? Weligeyba waxaan soo dhihi jiray, yidhi, wa ana min almushrikiin, anu gaaladan ka mid ahaan dhihi jiray. Meeshay ahayd wamaa ana min almushrikiina, soo ma ahayn? Markuu ducada soo akhrisanayo buu wamaa anadii wuxuu ka tegayaa wamaa ana anigu miihi, soo ma ayn ahayn? Markaasuu wuxuu u bedeshay marka wa ana min almushrikiin. Weligiiba salaada shu intaan buu kusoo akhrin jiray, anu mushrikiinta iyo gaaladan ka mid ah, saasuu kusoo ducaysan jiray. Laakiin hadde waa niyadiisa qof muslim ah oo ducaysa isleh, niyadiisu de maxay tahay? Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay niyadiisu u raacaya, waa taas wey marka. Ha, laakiin waxbaa ka khaldanaysa, saxun baa muhiima. Ee gaal baan ahaa maxay tahay? Waay taas isku xukumay. Aan ka soconno. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, inii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man shaksi kan ugu horeeya aslama hogaansamo wey. Dadkan ogeysiiye arrintaas wey. Waaya, walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaana laygu yidhi walaa takuunanna ahaanin min almushrikiina, mushrikiinta yacni waxaa weeye mid ka mid ahana ha noqonin, sidaasaa la yidhi wey. Marka halkaas waxaa laysaga soo qadaraa waqiila lii walaa takuunanna min almushrikiin, waa fasir ahaan ya hadhow Qur-aanka marka akhrina isugu dari mayso. Qul waxaad tidhahda, Nabi Allow, inii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weyn. Man shaksigii yusraf laga leexiyo canhu cadaabkaasi yoomaydin maalinta, faqad raximahu, Alla waa u naxariistay wey. Wadaalika kaasuna alfawzu liibaan weeye, almubiin waa cad wey. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, anugu waxaan ka baqayaa haddaan Ilaahay caasiyo hee maalin weyn cadaabkeedaan ka baqaya, maalin weyn cadaabkeeda ayaan ka baqayaa, waa yowm alqiyaama wey. Qofkii maalintaasi cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala uu ka leexiyo, Alla subxaanahu wa tacaala waa u naxariista wey, waana liibaan cad wey. Allaha naga leexiyo naarta, Allaha naga duwo, jannadana Allahna siiyo insha Allah. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz buu Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, kaasaa liibaanay xaqiiqa ahaan wey, kaasaa liibaanay. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, ina anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weyn. Man shaksigii yusraf laga leexiye canhu cadaabka xaggiisa yowmaidin maalinta, faqad raximahu, Alla waa u naxariista wey. Xamza iyo Kisaa'i, Abubakar can Caasim iyo Yacquub iyo Khalaf waxay akhrinayaan man yasrif canhu. Marka waxay noqonaysaa man shaksigii yasrif Alla uu ka leexiye canhu isaga xaggiisa, waa qiradaa markaan raacano wey. Laakiin inta kale waxay akhrinayaan man yusraf canhu, qofkii laga leexiyo, yani cadaabka laga leexiyo. Marka yasrif iyo yusraf. Marka faqad raximahu, Alla waa u naxariista wey. Wadalika kaasuna alfawzu waa liibaan almubiin oo cad wey, liibaan cad oo muuqata wey. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lahu, cid faydaa ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Wain yamsaska hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabtana, fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirunkii awoodo wey. Marka taasaa la rabaa in lagu dhago wey.
Hadduu Ilaahay dhib ku gaarsiiyo, hee, cid kaa faydi kartaay ma jirto ilaa Alla uma kaa faydi kara. Hadduu Ilaahay khayru ku siiyana, hee, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala shay walba isagaa awooda, khayrkaasi wax kaa qaadi kara ma jiro. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu kuu taabto, bidurin, dhib hadduu kuu taabto, durigaa macni waxaa weeye wuxuu maaragtay ama xagga badanka ama xagga caqliga ama xagga maalka oo xanuun iyo faqri iyo shidooyin kala duwana hadduu Ilaahay kuu taabtaay, falaa kaashifa lahu, cid faydaaye ma jirto, ilaa huwa, asagumaa faydi wey. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala ku ogolaado ama waxaa dhibkaas uu kaa faydmayaa. Marka biyadihi alkhalqu waalmulku watadbiir, abuurista iyo milkiga iyo maamulidda Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale. Wain yamsaska, hadduu kuu taabto, bikhayrin, khayr hadduu kuu taabto Alla subxaanahu wa tacaala, khayr, khayr oo dhan wey marka, oo caafimaad ah, oo hodantinimo ah, barwaaqo ah, amni ah, inta hadduu Ilaahay ku siiyo, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay walba Alla subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wain yamsaska Allahu, suuratu Yunis wey, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Hadduu Ilaahay kuu taabto khayr, falaa raadda lifadlihi, fadligiisa wax celin karaay ma jiro weye. Marka maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Wuxuu Ilaahay addoommada u furoo naxariisa cid ka qaban kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay qabtana cid sii dayn kartaa ma jirto. Waa tan ducadaan akhrisanno markaan salaadan ka baxno: allaahuma laa maanica lima acdayt walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allahayow, wax diidi kara ma jiro waxaad aad u bixiso, wax bixin karana ma jiro waxaad aad u diiddo wey. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, hodantinimada midka uu saaxiibkahana ma anfacayso adi xaggaaga markii la eego, hodantinimadiisa wax u tari mayso ee camal saalixa wax u qabanayo wey. Marka qofka fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun kii awoodo. Wa huwa Alle alqaahiru weeye midka qasbaya oo ka sarreeya, fowqa cibaadihi, addoommadiisa na ka sarreeya wey. Wa huwa Allana alxakiim weeye midoo farsamo wanaagsan, alkhabiiru weliba xoggaal ah wey. Wa huwa Alle alqaahiru weeye midka qasbaya ee ka sarreeya addoommadiisa, fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushoodana ahaadoo ka sarreeya. Wa huwa Allana alxakiimu weeye midoo xigmad taama iska leh oo xigmadiisu ay dhammaystiran tahay, alkhabiiru xogogaalka ah weeye, waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba Alla subxaana wa tacaala khabiir ayuu ku yahay wey. Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun bayni wa baynakum wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.